Wallaahi mucjiso waaye. Kole waxay leedahay Ilaahay iga soo bixi, Ilaahay iga badbaadi haddii bogtado karaysto. Warka naagtan warkeed waa dheerdheeriyaan ku leeyahay macalahaasi ninkan aada u bahdili. Marka wax badan ay qarinaysay. Markii mar hadda dagaal dhaco, dadka wax waaye wax ma qarinaya, waa la yaab. Antan hora ugu soo hadlay, yacni dadka markay saaxiib dhow yihiin ama isqabaan, waxaa wanaagsan markay kala dhamaadaan inay wax basha sheegin. Haddii warsha sheegitaan bilaabto, dhibaata imaanayso. Hadda gabadhan wax badan ay qarinaysay.
Haddaan bogsadoon karaysto, sidaan uga boode caashaq jacaylba, haddaan booyo, haddaan din dambow bararto, haddaan baxsano ilaado.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta ku xiran Somo Film Official. Bacd salaam asxaabta ila joogta, aada umahadsantii la joogina quruxda badan, like-ta, commentiga, share-ta, commentidan qurux badan, aada umahadsantihiin. Asxaabta igu cusub, please subscribe, like, comment, video share gare, asxaabtiin la wadaaga. Waxaa jirta dad badan aa i daawado oo bilaa subscribe la'aan igu daawado. Please subscribe ka saar, waa i daawanaysaa, subscribe iska saar, kaana subscribe la'aanta ay fiirsan lahayd. Bacdeen waxaan rabaa inaan ka hadlo Rasmi Reys oo hees jawaab ah oo kulul usoo qaaday Farxaan Yare. Marka intaan u gudagalin, asxaabta, mar labaad iyo mar saddexaad subscribe ii saara idinkoo mahadsan oo si kale yarkeenin wakaseno. Marka Rasmi Reys iyo waxaa musalsal cusub. Musalsalkan waxaa dhammaaday kii Safiyo Tusmo, waxaa bilow musalsal cusub. Hadda musalsalka waxaa lagu siyaadiyey hees. Haddaa kii Safiyo Tusmo hees ma ku jirine, war luu ahaa. Marka hadda Rasmi Reys waxay soo qaaday ama ay ku guda jirtaa, ay rabtaa inay sameyso hees oo qaadayso oo karbaashayso Farxaan Yare. Kole jawaabta Farxaan Yare waa sugeynaa. Marka asxaabta, heestaa ila daawada horta intaan wari oo si faahfaahin buuxa idin siinin.
Haddaan bogsadoon karaysto, sidaan uga boode caashaq jacaylba, haddaan booyo, haddaan din dambow bararto, haddaan baxsano ilaado aniga barwaaqaba ha iga raacdo.
Asalaamu calaykum asxaabta Samiixa Khaliil.
Haddaan bogsadoon karaysto, sidaan uga boode caashaq jacaylba, haddaan booyo, haddaan din dambow bararto, haddaan baxsano ila.
Kole waa ujeedin hadda heesta ay Rasmi Reys soo qaaday. Arrintu way dheeraanaysaa. Waxa waaye faanool farkama qodna. Sanad kasta musalsal cusub, sanad kasta war cusub. 2 isbuuc qofaa noo soo baxayo, 2 isbuuc kale qof cusub waa soo baxayo, waxa war leel wada. Marka waxa waaye Rasmi Reys iyo Farxaan Yare ah isbuucan shaashada saaran. Safiyo Tusmo iyo Cabdicajuun meeshay ka baxeen magisteen. Marka waxa waaye maalinba war cusub, maalinba sheeko cusub. Hadda sheekada waxay quseysaa, ay ku socotaa yacni Farxaan Yare iyo Rasmi Reys. Isbuuc ilaa iyo 4 isbuuc Rasmi Reys is Farxaan Yar leh hooshay ku soconay. Marka hee waxaa la joogaa jawaab. Waxaan sugaynaa kole Rasmi Reys iyo Farxaan Yar mar kale usoo jawaabayo. Kole iyada hadaa waxay u ballan qaaday hadduu mar dambe kasoo hadlo afaarkeed inay wax badan soo bandhigi doonto, laakiin intaanan weli la gaarinba Rasmi Reys way kacsan tahay, howlaheeda aaday u kacsan yihiin. Mar labaad heestaadan ku celiyo, daawasho waxa.
Haddaan bogsadoon karaysto, sidaan uga boode caashaq jacaylba, haddaan booyo, haddaan din.
Reys heesta ay soo qaadi kole waxa waaye sar muuq su-aal ka dhan sheekada waxa faanoole farkama qodna. Wallaahi mucjiso waaye. Kole waxay leedahay Ilaahay iga soo bixi, Ilaahay iga badbaadi haddii bogtado karaysto. Warka naagtan warkeed waa dheerdheeriyaan ku leeyahay macalahaasi ninkan aada u bahdili. Marka wax badan ay qarinaysay. Markii mar hadda dagaal dhaco, dadka wax waaye wax ma qarinaya, waa la yaab. Antan hora ugu soo hadlay, yacni dadka markay saaxiib dhow yihiin ama isqabaan, waxaa wanaagsan markay kala dhamaadaan inay wax basha sheegin. Haddii warsha sheegitaan bilaabto, dhibaata imaanayso. Hadda gabadhan wax badan ay qarinaysay, baraangay samaysay, baraangeya dhibaatadanan keenay. Ninkan inuu iska aamusaa wanaagsanaa lahaa, asigu wuu furay, inuu iska dhaafo xilta samayso naag inay uur ku lahayn inaad dadka dabdhaad waa laga fiicnaan lahaa. Hadda iyada waa hadashay.
Baraankeedii uu dagaada gabadhii waxay leedahay heestii Fartuun Barimay wax usoo qaadataba koobay ka dhigtay iyadana. Waxay leedahay hadeen bogsado karaysto si fiican uu kasa asxaabtii wax uu qaata. Naagta waa kacsan tahay makasino, maxaa lahayd, Rasmi Reys aaday u kacsan tahay, xamaasadeed mala soo koobi karo. Marka waxa waaye, dad hadday isjecel yihiin ama isqabaan ama saaxiib yihiin, mar hadday kala dhamaadaan waxaa wanaagsan qofkas isku timid ku aruur. Iyadu waa aamusneed, laakiin baraangaad sameeya isdhahad baraangay sameynaysay aa dhibaatadan ka dhan keentay. Hadday heestaan Farxaan Yar aad aad ugu raaxaysay, hoolahan adaa isku keentay, dhibaatadan isku keentay. Naagtaan hees waaweynay kuu soo wadaay koley, adigan hoyga fankaa joogtaay, Hargeysaa ku sugan tahay, wax ma laguu sheegay? Jawaabtaa lagaa sugaa kole ma soo yareysay sidii aad waa lagu yaqaanay magasino. Gabadha dhib badanaa u geysatay, iyada dhibkii u geysataa waa soo hash inaa iska daawatid leeyahay, iska aamustid. Asxaabta, subscribe, like, comment, share, video share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.